Sidaan hore kugu sheegay, waxaa nagu soo socda qeybo kale oo muhiima oo ku saabsan deegaanada. Waxaa markaanu aynu tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Dadka deegaanka ayaa ka biyadiidan qaabka loo qeybsaday saami wadaagga xubnaha noqonaya guddiga doorashada ama guddiga komishinka oo ka kooban 41 xubnood. Waxaana la sheegay in dowlad deegaanku meelaha qaarkood xubnaha aan si dheelitiran loo qeybsanin. Haddaba wariyaha iyaga jooga magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim, ayaa warbixin ku eegaya amuurta ku saabsan oo nagala qeyb qaadanaya barnaamijka Hargalka. Axmed Ibraahim.
In ka badan 1.4 milyan oo qof ayaa ku barakacay sababo la xidhiidha ismaandhaafka isirka ku salaysan ee Itoobiya ka taagan. Waxaana sanadihii u dambeeyey Itoobiya ka taagnay dagaal qowmiyeed oo ku salaysan soohdinta dhulka, inkastoo bilihii u dambeeyey guulal nabadeed laga gaaray. Haddaba dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii ayna soo dhaafnay ee 2018-ka ee baarlamaanka Itoobiya waxa uu ansixiyey guddiga xalinta khilaafaadka qowmiyadaha, iyadoona qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ay si xoogan ugu hor yimaadeen guddigan, waxaana ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid aan dastuurka waafaqsaneyn. 41 xubnood ayuu ka kooban yahay, waxaana saami ahaan deegaanka Soomaalida kusoo aaday hal xubin. Komishinka cusub ee arrimaha isirka iyo xuduudaha ayaa waxa uu si toosa u hoostagaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Hawsha uu qabanayo ayaa waxaa hadda ka hor u xil saarnaay inay dhameeyaan golaha federeeshinka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga siday u arkaan komishinka cusub ee dhowaan baarlamaanka Itoobiya uu ansixiyey?
Magacayga waxaa la Aadan Maxamed Xasan Caga Yaraa la yidhaah. Waxaan ka hadlayaa anigu komishinka 41-ka ah iyo ra'yigan ka qabo. Qoomiyadda saddexaad bay Soomaalidu tahay waddankana. Waxaan iman dhulka maabka inay ta koobaad tahay cadadka dhulka maabka. Sidaa kolkay tahay, safiirka u jooga Hargeysa in la yidhaahdo waa Shamsudiina, in lagu soo daro oo la yidhaahdo adigu noo mathil 41-kii nin ninkaa suuroobi mayso. Dadka lama qasbi karo. Ra'yi baan leenahay. Dowladda waxaanu kula talinhaynaa, dowladda waxaan kula talinhaynaa si deg dega arrintaa inay uga hadasho. Nooma cuntamo hal nin 41 qoomiyadda saddexaad annagoo ah nooma cuntamo. Waa kolkii maab laga hadl, maabkii hore ama la ilxumayn ee la dhigay Baabili waatan, Jinacsani waatan, haddii lama'aysa waad ogtihiin, candhuuftaa la isku haystaa iyo haddii caddaytu baa la isku haystaa. Waxay noqonaysaa kuwii hore uun in la sharciyeeyo ama kuwo kaleba lagu darsado. Taas iyada halkaasaan leeyahay, wax kale ku sii fogaan mahaya arrintaas. Dowladda iyo madaxweynaha waxaan leeyahay oon ku celcelinayna arrintaa waa inuu ka fiirsado, uu ka fiirsado, uu ka fiirsado. Ra'iisul wasaaraha anigu 7 sanaan ku xukunnaa, cimridaayina waaban ahaa. Ra'isul wasaarihii annaga aan ugu mahadnaqayna na soo daayey amray inaan soo baxno, waxaan leenahay cadaaladda cabsiha uga tegin.
Dowladdu waxay ku baaqday nabadgelyo, waxay ku baaqday sinaan, waxay ku baaqday cadaalad. Horta iyadii inay lugaha qotonsataa loo baahan yahay, laakiin iyada laftigeedii hadday kor ka dhaawacanto, haddee waxaa weeye eed ma laha dadkii loogu baaqay. Haddii kalsooni darro ka timaaddo 11, 41-ka xubnood ee xuduudaha, waxaanu helay hal xubina kililka Soomaalidu inuu ku leey, xubinkaasuna xubin kililka Soomaalida ka tirsanba uusan ahayn.
Marka qaybtannadii ilaa aan helno wuu dhiman yahay, lug bay go'an tahay, afar lugood buu gurigu ku istaagaa, saddex ka mid ah hadda dhisan, qaybtannadii baa dhiman. Marka waxaan leenahay waa qabyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan fariin u tabinaynaa, annagoo codkanagii ku hadlayno, codkii shacabka ku hadlayno, in hawshaa lagu noqdo. 41-kaasoo annaga nooma dhisna haddaan deegaanka Soomaalida nahay, annagoo odayaashii ah nama matalaan, mana yeelayno. Halkaa xubinaa Somalia loo diray, Somaliland buu fadhiyaa, Hargeysuu fadhiyaa, ma yeelayno. Safiirnimadaas ha ku ekaado, saacaddaa laga bilaabana annaga nama matalo. Waxaan codsanaynaa qaybtii aan ku lahay inaan helno. Haddii qaybtii ku helay, maadaama Itoobiya ay isku mid tahay, hal Itoobiya aanaa tahay, deegaankii Soomaalida hadduusan aqbalin ma dhisna 41-kaasu ma dhisna, waa lagu noqon. Qaybtannadii baan doonaynaa, si cod ahoo sharaf lehaan ku doonaynaa, si dimuqraadiyad lehaan ku doonaynaa.
Komishinka isirka iyo xuduudaha ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday 41 qof weeye baa la yidhi. Hal nin baa Soomaali kaga jira baa layidhi. Isirka iyo xuduudaha miyuuna ka shaqaynayaa? Halkaa ninna waaba safiirka u joogay baa layidhi Itoobiya, Hargeysa. Waxaan ka qabaa anugu 100% waxaan ogolahay maaha Wax aanu yeeli karana maaha. Aniga intayla fikirka ma aqbaleyno, mana yeelayno. Wixii lagu heshiiyeyna maaha. Etoobiya 3000 oo sanay dowlad ahayd, annaga waxaanu ka mid ahayn 127 sano. Sidaanu ku soo gallayna waa la og yahay. 127-daa sanana 92-dii baanu heshiinay. Inta kale oo dhan dagaal baa naga socday. 92-dii waxa lagu heshiiyeyna waxaa qalabka hala dhigo, ha la walaaloobo. Dowladda Etoobiya dimuqraadiyad baa ka dilaacday baa la yidhi. Tii heshiiska ahaydna waa kiina lagu khayaamay, ay si xunna loogu galay. Maanta dimuqraadiyad baa dhacday baa layidhi. Aabiyow ninka la yidhaahdo ee maanta hogaaminaya ra'iisul wasaaraha ah, annagu 100% baan taageersannahay.
Komishanka isirka xuduudaha sidii warku igu soo gaadhay waa 41 xubnood. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku leeyahay hal qof. Marka kuma qanacsani, kuma qanacsani, kuma qanacsani. 41 xubnood haddii loo qaybiyo Etoobiya, waxaan ku ogahay sagaal kilal. Haddii loo qaybiyo tiradu, tira intaas ka badan ayay imanaysaa, 4.5 bay imanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin si qalada looga shaqeeyey. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa si cadaalada inay ugu qaybiso sagaalka kilal 41-ga xubnood.
Waxaan ka hadlayaa komishinka xuduudaha iyo isirada ee la sheegayo maalmahan dambe Etoobiya inay samaysay oo la ansixiyey. Komishinkaas oo la yidhi wuxuu ka kooban yahay 41 qof. Soomaalidu hal ruux bay ku leedahay la yidhi. Soomaalidu iyadoo qoomiyadda saddexaada xagga tirada, dee inay komishinka noocaasa la samaynaya inay hal ruux ku yeelato sharci ma waa sharci darro, waa xadgudub. Komishinkan oo kalena waa la sameeyey Etoobiya. Mingista Xayle Maryam baa sameeyey, 1977-dii buu sameeyey. Komishinkaasina tiradan unbuu ahaa, 41 unbuu ahaa. Komishinkaasi wuxuu ahaa komishinkii sameeyey dastuurkii Mingista Xayle Maryam uu saddexdii sane ee u dambeysay Etoobiya ku xukumayey. 14-kii sane ee hore uu Mingista xukumayey Etoobiya wareegtuu ku xukumi jiray dastuur ma jirin. Guddigaasaa sameeyey dastuurkii saddexdii sane ee u dambeysay lagu xukumayey. Guddigaas marka markii la sameeyey, Soomaalida inba meel bay raacaysay. Soomaalida waxay u aqoonsadeen keliya Shaygoosh inay ku joogto iyo Hargeelle, intaas bay Soomaalida u aqoonsadeen. Waxaan kaloo dhan waxa la yidhi Misraaq Cizi, wixii mataqaanaa dhinaca iyo Liban iyo Af Dheerta korana Oromiyaa la yidhi. Haddana komishinkani waa kii oo kale un, waxba kama duwanaa, weliba kanaa ka sii xun. Saas baan anugu aaminsanahay, waana mar ma inay noo yimaadaanna ma rabno.
Aniga fikirka aan qabo, waxaa jira dhul fara badan oo mataqaanaa inaga dhul innaga inaga maqan baa jira. Marka anu fikirka aan qabo waxa weeyaan komishinku inuu mataqaanaa wixii dhul inaga maqan inuu noo soo celiyo. Wax dhul ahoo mataqaanaa inagu aan leenahay inuu si xaqdarro ah nalooga qaadana mataqaanaa ma ogolin annagu haddaan nahay shacabka deegaanka. Marka waxaan ka codsanaynaa xubnaha noogu jira komishinka inay mataqaanaa si cadaalada u shaqeeyaan, oo haddii mataqaanaa uu jiro wax dhul oo naga maqan ay noo soo celiyaan.
Waxaan halkan toos uga cambaaraynayaa in dowladda federaalka ama baarlamaanka xuquuq aan ku leenahay, hase ahaatee nin eega Somaliland ama Hargeysa noo jooga annaga nama matala leenahay, because of waayo dad dalkiisa iyo dadkiisa anfaca midna ma aha dee, waayo qof baarlamaan xaggaas ka jooga weeyeen. Marka gabagabadii iyo gunaanidka waxaan kusoo gabagabeynaa hadal badan hanin buuxsho in dowladda deegaanka in aan cambaaraynayno oonan halka qof uusan matelin, shakhsiyaadkan naloo badiyo.
Sida aada la socoteen, waxa aynu ka hadalnay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu ka hadalnay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana aynu ku eegeynay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan deegaanka sida ay u hadalhayaan ama ay kaga soo horjeedaan qaabka loo soo xuliyay guddiga tirakoobka ama isirka xuduudaha, taas oo lagu qiimeynayo meelaha ay kala degaan qabaa'ilada degan dowla deegaanka iyo Etoobiya oo dhan. Guddigaasi oo hal qof oo Soomaaliya oo keliya uu ku jiro qoomiyadda Soomaalida, taas oo dhalisay muran dheer iyo shaki in uu soo galo dadka Soomaalida. Haddaba waxaa aad daawanayseen warbixin kal hore oo noo soo diray wariyaha iyaga jooga magaalada Jigjiga. Waxaa markaana aan jeclahay inaan ka wareysto arrintaasi mid ka mid ah dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana aada iyo aada wax eega arrimaha ama xaaladda siyaasadda dowlad deegaanka. Waxaana uu joogaa Cabdisalaan Sheekh oo jooga magaalada Oslo ee dalka Norway. Cabdisalaam, may maqlaysa?
Si fiican baan ku maqlaa, soo dhow.
Cabdisalaanow, waxaa inta badan aad kusoo bandhigtaa baraha bulshada walaac aad ka qabto qaabka loo soo xulay iyo guddiga tirakoobka isirka dadka iyo xuduudaha deegaanadu dadka ay kala degan yihiin, oo guddigaas hal qof oo Soomaaliya ku jiro. Maxay tahay walaaca adigu aa qabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka hore aad iyo aad waan u mahad celinayaa. Runtii waad ammaanan tihiin, abaal baan idinka qabnaa haddii aan shacabkii dowlad deegaaneedka. Waxa weeye TV badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro arrintani ka gaabsaday oo aanan runtii sida aad idinku ugu dhiirateen aanan ugu dhiiran. Marka horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, shacabkuna abaal bay idinka qabaan inaad arrimahan oo kale aad falaaqaysaan. Haddii aan u imaado su-aashaada, waa run, walaac badan baan ka qabaa oo ku saabsan commissionka isirka iyo xuduudaha, oo runtii shaqadiisu noqon doonto in uu dhulka laysku haysto, magaranaysaayey, ka diyaariyo macluumaad dadka degan waxa ay yihiin, taariikhdooda dib loo eegayo, dhulkan yaa deganaan jira, waxyaabo badan oo dhulka laysku haysto ku saabsan oo dhan ayay xalinteeda iyagu qayb libaax ka qaadan doonaan. Marka aniga walaaca i hayaa ee runtii iga arrinkaa iga hayaabaa wuxuu ku salaysan yahayba, yani waxaa ii muuqda dhul Soomaaliyeed inuu gacanta deegaanka Soomaalida ka bixi karo haddii aanan sidii loo baahnaa looga tabaabulshaysan oo aanan loogu talagelin. Tusaale ahaan, xad dheer ayaynu wadaagnaa deegaanka Oromada, sidoo kale xad leenahay. Dhulka labadaa qowmiyadoodba waxaa jira dhul badan oo isku hayno oo muran ka taagan yahay. Tusaale ahaan, Oromada oo kale xad dheer baan wadaagnaa, intooda badanna waxaa jira meelaha xuduudda ah dhul la isku hayo oo annagaa leh iyo annagaa le ay dood ka taagan tahay baa jira. Meelaha oo kale marka guddi loo soo magacaabayo, wax ka soo diyaariya oo wax ka soo qora oo arrintaa xalkeedii ayagu raadiya, oo aad guddigaana hal qof oo keliyahoo Soomaaliya uu ku jirayo, dowlad deegaaneedkii maamulkii ka jiray deegaanka Soomaalidana uu ka gaabsaday, waxay tusisay in ay halkaa ka bannaan tahay godoloolo la nooga soo gali karo oo dhul Soomaaliyeed uu gacanta kaga bixi karo. So walaaca aan qabaay waa aragti aan ka qabo uun dhici karaan in dhul Soomaaliyeed ay gacan dadka Soomaaliyeed ka baxaan oo deegaano kale lagu daro, iyadoo loo adeegsanayo commissionkan isirka iyo xuduudaha ee baarlamaanka Ethiopia ay ansixiyeen.
Aad umahadsan tahay, Cabdisalaano. Cabdisalaan, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa uu sheegay in uusan ay dhici karin in taaka dhul Soomaaliya aan la qaadan karin, islamarkaana isaga lasahantiisu uusan macnaha tegin ama ka qayb qaadanin arrintan. Marka taa maxaad ka aaminsan tahay?
Mahadsanid walaal, waa su'aal muhiim ah runtii. Madaxweyne Mustafa waxa uu ku yimiday rabitaan shacab, oo runtii sababta loo keenayba waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed loo keenay qof ay aqbali karaan oo ay ku qanci karaan, maadaama xaalad kacsan deegaanka Soomaalida ka jirtay. So isaga laftirkiisu yani waxa weeye rabitaan shacab ayuu ku yimiday. Marka laga yani aanan lagu xisaabtamin ciddii keentay, cidda keentay oo dowladda federaalka ah waxay ogaayeen in ay qofkan oo kale aan ku qanci kara shacabka. So yani waa qof shacabka ku qanacsana, laakiin waxaad moodaa intan dambe siyaasadiisii arrimaha tirakoobka. Labadan arrimood iyo haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa Mustafa hadalladii uu noogu sheekeynayay, uu la dhihi jiray, uu shacabka ugu khudbadayn jiray iyo ficiladiisa, labadan arrimood ku aadanin inay farda weyn u dhexeeya. Tusaale ahaan, komishinka isirka iyo xuduudaha inta aanan lagu dhawaaqin ee aan baarlamaanka la geynin ee aan la ansixinin, wuxuu ka ogaa qaabka loo soo abaabulayo in Soomaalida hal qof laga siinayo. Waxa oo dhan u ogaa, waayo dowladda federaalka diyaarinaysay, xiriir toos iyo tallaabo walba qaadaysana wuu la socdaa. Abaabulshaysan wakti kama hawshaas dadaal muuna ka gelin in inta aanan baarlamaanka la geenin ee la ansixinin shacabka Soomaaliyeed uu arrintaa wax kala socodsiiyo ama isaguba uu ka dagaalamo, uu ka howlgalo si xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay ku kulaayeen uu helo.
Cabdisalaano, waxaad sheegaysaa inaad dhaliilsan tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa. Maxay tahay waxa ugu weyn aad ku dhaliilsan tahay oo aad leedahay dhaliil baa jirta loo soo jeedinay? Maxay tahay dhaliisha ugu weyn?
Waxa ugu weyn aan ku dhaliilsanahay baa waxay tahay arrimaha masiiriga ah ee deegaanka, dadka guud ee shacabka, hadday noqoto dhul, sharaf, Hadday noqoto, maxaan ku dhahayay, faragelin waxyaabaha masiiriga ah ee la rabay, maadaama isbedel dhacay inay isbedelaan, ee Mustafana aan ugu rajo weyneyn inuu waxyaabaha door muhiima ka ciyaaro, ayuu aad iyo aad uga gaabiyey. Waa inaan kuu sheegayo tusaalahaan commissionkani oo dhul dhan oo laysku haysto oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo laakiin khilaaf ka taagan yahay oo deegaan ay sheeganayaan kale oo guddi loo sameeyey, guddigaasina uu asagu hadduu rabana deegaanka Oromada ku dari karo oo uu ka diyaarin karo taqriir iyo report loo adeegsan karo, ay dowladda federaalku go'aana kaga qaadan karto oo baarlamaanka loo geyn karo oo deegaano kale lagu dari karo. Ciddii waxaa diyaarinaysay haddii 41 qof hal qof oo Soomaaliya uu ku jiro, saamaynta uu ku yeelan karo waad arki kartaa. Intaa intayna dhicin waxaana Mustafa ku dhaleecaynayaa qayb libaax uu ka qaadan karay inuu arrintaa ku hortago ama calal aqal uu wax ka bedelo. Waa kow. Arrinta labaad ku dhaleecaynaya waxa weeye tirakooba Etoobiya. Etoobiya waxay ku qaybsataa deegaanadu tiro, hadday noqoto miisaaniyadda deegaanada loo dhaqbixiyo ama mashaariicda horumarineed ee deegaanada laga sameeyo, tirada deegaanka ayaa inta badan wax lagu qaybsadaa. Waa la dulmay dadka Soomaalida tirakoobyadii hore la sameeyey, kii u dambeeyey 2007.
Cabdisalaan.
Lama sameeyo.
Cabdisalaan.
Halkaasi kale halkaa qodob ku dhamaystiro.
Haye.
So tirakoobka maadaama uu ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan ay ku dulmanaayeen oo tiradooda saxda ah ay wax ku heli lahaayeen aanan la jirin markii hore 10kii sane lasoo dhaafay, waxaa la rabay Mustafa inuu qayb libaax ka qaato sidii loo heli lahaa tirakoob saxa oo dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan berri dowladda federaalka. Dadka reer miyiga in yani bil 2 bilood ka hor, hadda mar dhow baa la bilaabaya tirakoobkii, laakiin bishii ugu dambeysay, labadii bilood ugu dambeysay, inuu guddiyo u saaro arrinta, dhalinyarta ku wacigeliyo, gruubyo loo sameeyo, degmo walba iyo qablo walba la tago, nin walba, reer walba oo miyi oo meel yaala loo sheego inuu tirakoob jiro, meel loogu soo hagaagi karo la diyaariyo, inuu yani qayb libax ka qaatay yahay. Laakiin waxaa muuqata arrimaha masiiriga ah hadda wadooyinka Soomaalida ay deegaanada kale la wadaagoon oo dhan way ka xidhan yihiin. Qofka Soomaalida ee Jigjiga joogo Addis Ababa gaari kuma tegi karo, way ku xidhan yahay. Ka Mooyaale joogo Jigjiga ma iman karo, wuu ka xidhan yahay. Ka Diridhaba joogaay ma tegi karo Jiyo, way ka xidhan tahay. Arrimihii danta guud oo dhan waxaad moodaa inuu ka gaabinayo, isagii oo ka taxadaraya inuu isku dhac isaga iyo dowladda federaalka ama qowmiyadda Oromada ee xilka maanta haysa dowladda federaalka inay isku dhacaan, isagii oo ka taxadaraya. Waxaad moodaa inuu waxa uu sheegaya shacabka iyo waxa uu ku dhaqmayo ay farqi weyn u dhexeeyaan, waana taa ku dhaleecayo.
Cabdisalaano, arrintan Mustaf keligii oo madaxweynaha dowlad deegaanka miyaa go'aan ka gaaraya, mise baarlamaanka dowlad deegaanka laftirkiisa waa inuu ka hadlaa, inuu ka hadlo soo maaha? Macnaha ma madaxweynaha keliya arrintan iska leh inuu ka hadlo?
Mahadsanid, waa qodob muhiima. Mustafe waa mishiinka dhaqaajinaya siyaasadda deegaankeena ka shaqaynaysa, hadday noqoto ajendayaasha loo gudbinaya baarlamaanka, hadday noqoto siyaasadda ay dowladda xukuumaddiisa ku shaqaynayso. Mishiinka wax dhaqaajinayo inuu wax difaaco, deegaankan ku difaaco qalin iyo siyaasad, cidda la rabay waa Mustafe. Mustafe baarlamaanku yani kulankulanka ugu dambeeyey uu yeeshay uu awooday in uu soo hordhigo arrinta oo laga doodo oo loo yani sida deegaanka Tigreega way sameeyeen, inkasta oonan yani siyaasad ahaan la isbarbar dhigi karin deegaanka Oromada, deegaanka Soomaalida iyo Tigreega, oo Tigreegu yihiin niman runtii ugu talagalay wax walba oo Etoobiya kaga yimaada, Soomaaliduna dad runtii la guumaystay oo noogsantahay dhibaatooyin kusoo jiray ahaayeen. Haddana wuxuu awooday inuu usoo bandhigo oo u dhaho waxaana la sameeyey, go'aanka yani ha laga hadlo. Hataa waxaan hayaa xog ah xildhibaanada kuwii ka hadlay maalinta arrimahaasi inuu Mustafa carqaladeeyey oo loo sheegay in lagu ekaado, maxaan ku dhahay, ajendaha uu baarlamaanku maalinka isagoo yani gudoomiyaha baarlamaanka hadalka oranaya, laakiin kulli Mustafa meesha waa fadhiyey, isagaanan ogolayn in arrimaha la niqaasho. Markii maalintii labaad markii la niqaashay ee xildhibaanada qaar su-aalaha weydiiyeen, waxa uu ku dhawaaqay inuu guddi arrintaa u saari doono, cabashada dowladda federaalka u diri doono. Laakiin yani shirkii baarlamaankuna uu soo dhammaaday, guddi 3 maalmood buu socday, uu soo dhammaaday, guddi arrintaa loo saarana ma jirto, ilaa maantana guddi looma saarin. So isaga waxaan u dhaleecaynaya waxa weeye waa mas-uulka u sarreeya ee Soomaalidu maanta haysato ee la gorgortami karaa dowladda federaalka, ee sharciga ajendayaal hor keeni kara baarlamaanka, ee wax weyn dhaqaajin kara.
Marka aan usoo laabano, kasoo tagno madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe inuu isagu awoodda ugu badan dhaqaajinta guddigan uu leeyahay, laakiin baarlamaanka iyo xukuumaddu waa hay-ad aada u weyn, iyo shacabka deegaanku iyaku laftigooda maxay ka aaminsan yihiin madaxweynaha hawshan uu macnaha aad ku dhaliilayso, maxay ka aaminsan yihiin?
Inta badan dhalinyarta deegaanka xidhiidh dhow baan leenahay.
Dareenkanaan qaba un bayna qabaan, way ka walaacsan yihiin siday wax u socdaan. Mustafana rajo weyn bay ka qabeen. Waa runta, baarlamaanku awood buu leeyahay, laakiin sidaad og tahayba deegaankan waa deegaan ku soo jiray siyaasad ah in ay hadba cid iyo xilka haysa uun yani kalaqaad u noqdo, oo waxaad ogeyd 27 tobankii sana iyo calalaqadii u dambeysay halka deegaanka la gaarsiiyey siyaasad ahaan iyo shacab ahaan, waad og tahay. So marka waxaa muhiimadda waxay tahay, baarlamaanku weli ma jirto baarlamaan awood leh oo shacabka Soomaaliyeed matalaya oo u doodaya xuquuqdooda oo wax diidaya, waxna ogolaanaya. Keliya ilaa maanta waxay ku jiraan in gacan taagan wixii la hor keeno. Inta badanna inta aan waxa la hor keeninba ajendahan waa la sii niqaashay, meel laysla sii saaray kasmiisaa in wax laga tusiyo, inuu baarlamaan wax gacan codeeyey iyo unba loo adeegsadaa mooyaane, ma jiro cid yani baarlamaan rasmi ah oo awoodda uu dastuurku siinayo adeegsanaysa oo ku difaacaysa deegaanka iyo siyaasadiisa iyo shacabka, ma jiro walaal.
Aada mahadsantahay, Cabdisalaan. Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Cabdisalaan Sheekh oo jooga magaalada Oslo ee dalka Norway oo si toos ah noogu waramayay qadka taleefonka, waxaana uu aada iyo aada uga walaacsan yahay guddiga loo soo xulay isirka iyo xuduudaha amaba tirakoobka qabaa'ilada iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigaasi oo ka kooban 41 xubnood oo hal xubin oo keliya ay Soomaali tahay, taas oo dad badan oo dadka deegaanka aada u dhaliilsan yihiin, ayna aaminsan yihiin haddii guddigu uu hal qof oo Soomaaliya ku jiro inay dhici karto dhul Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed in lagu xisaabo deegaano kale oo qowmiyado kale ay degaan. Waxaana sidoo kale Cabdisalaam Sheekh oo jooga magaalada Norway aada u dhaliilsanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa, waxaana uu yidhi isaga ayaa awoodda weyn iska leh, islamarkaana ansixinta guddiga eegista isirka iyo tirakoobka xuduudaha ah shakhsiga ugu sarreeya ee magacaabista guddigaasi ku leh awood aada u far badan. Inkastoo aanay baarlamaanka dowlad deegaanka iyo gebi ahaan hay-adaha dowlad deegaanka aanay ka hadlin arrintaasi, shacab fara badan ah ay ka qabaan walaac arrintaasi halka ay ku dhammaan doonto.